Somaliland Innovation Zone project is one of the first projects we started after the establishment of the Taiwan-Somaliland relations in 2020.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Taiwan oo soo gaaray magaalada Hargeysa, kulamo albaabadu u xiran yihiin oo la socda wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi, kaasoo ka socda xarunta madaxtooyada Somaliland. Warkanaga ead ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa tallaabadii ugu dambeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda. Sidaasoo kalena waxa ay tahay qodobkan in si weyn dhinacyadu uga wada hadlaan xilli ay dadaalo siyaasadeed sii socdaan. Waxaan eegi doonaa go-aanadii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ku heshiiyeen iyo sida ay muhiim u tahay gobolku inuu qaato waddo istaraatiijiya oo Somaliland aqoonsigeeda looga wada shaqeynayo. U diyaar garooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Taiwan ayaa markii ugu horreysay wuxuu soo caga dhigtay garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Waxa uuna soo gaaray magaaladan isagoo kulamo la yeeshay markaasi saraakiisha ugu sarreysa Somaliland uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda. Sidaasoo kale wuxuu la shiray madaxweyne Muuse Biixi. Kulanka oo albaabada u xiran yihiin ayaa waxaa looga hadlay aqoonsiga Somaliland iyo sida Taiwan iyo Somaliland si wadajira ugu raadi karaan aqoonsi wadajira, taasoo gobolka uu yeesho. Waxay sidoo kale isku raaceen in isbeddel siyaasadeed uu muhiim u yahay gobolka, sidaasi darteed ay waajib qaran tahay in dalalka gobolka ay qadiyadaasi ka wada shaqeeyaan, islamarkaana Somaliland iyo Taiwan ay kordhiyaan xiriirkooda siyaasadeed, diblomaasiyadda iyo qorshayaasha kale ee ammaanka la xiriira. Taiwan ayaa Somaliland saaxiib siyaasadeed muddo dheer la ahayd, waxaana labada wadan ay kala siixdeen heshiis ay ku kobcinayaan awoodooda wada shaqayntooda, xaqiijinta dadaalkooda ayay sidaasoo kale ka wada hadleen. Tan ayaana u muuqataa mid kor u qaadi doonta go-aanadii ugu dambeeyey ee siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxayna ka dhignaa doontaa go-aan kale oo waqtigiisa ku yimaada. Walow dad badani ay aragtidan isha ku hayeen, haddana muhiimaddu waxay tahay in isbeddelkaasi adag looga wada shaqeeyo, loo taageero, dadaallo wada jirana dhinacyadu ula yimaadaan. Inkastoo ay tani muddo dheer soo taagneed, haddana dalalka gobolka ayaa isha ku haya sida ay muhiim u tahay in hannaankaasi adag looga wada hadlo, loo abbaaro dhanka wada shaqaynta, aqoonsiga, gaarista yool siyaasadeed iyo sidaasoo kale in dhinacyadu la yimaadaan aragti gobolka muhiim u ah. Taas ayaana qorshayn karta dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waxay ku heshiiyeen in go-aanka siyaasiga uu ka qayb qaadan doono dadaaladii ugu dambeeyey ee xal u helidda siyaasadda, go-aanka gaarista iyo go-aan kasta oo muhiim u ah bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana dhinacyadu si adag isha ugu hayaan go-aanadaas, iyagoo si adag usoo jeediyey in Somaliland aqoonsigeeda laga wada shaqeeyo, la abuuro dadaal kasta oo wax ku oola, taasoo siyaasad ahaan ka qayb qaadan kara go-aanadii ugu dambeeyey, dhinacyadana kaga dhigan isbeddel dhaba. Somaliland waxay sheegtay in Taiwan ay u tahay saaxiib guud, walaal iyo sidaasoo kale koox ay ka wada shaqayn karaan horumarinta diblomaasiyadda, siyaasad loo dhan yahay iyo in dhinacyadu ay la yimaadaan aragti isku midaysan, taasooy tahay in si adag dhinacyadu ay ga wada shaqeeyaan guushan siyaasadeed. Waxaana bulshadu si adag isha ugu haysaa dadaaladan, iyagoo fahamsan muhiimadda ay leedahay in si adag dhinacyadu u wada fahmaan go-aanka ay leedahay qorshahan. Sidaasoo kale isbeddel saxa ayuu sii doonaa gobolka iyo aragtidiisa, xilli bulshadu si weyn isha ugu hayso go-aanadii ugu dambeeyey. Somaliland isha ayay ku haysaa qorshahan, waxayna fahamsan tahay aragtida ugu habboon inay tahay dhinacyadu inay dhisaan dadaalka keliya ee wax ku oolka, taasoo siyaasad ahaan ka qayb qaadan kara go-aano siyaasadeed, dhinacyadu ay ku gaari karaan dadaal siyaasadeed, la muujiyo aragti dhaba. Taas ayaana qayb weyn ka qaadan doonta go-aanadii ugu dambeeyey ama muujin karta aragti saxa, xilli sidaas oo kale bulshadu ay ku heshiiyeen in qorshahan si weyn dhinacyadu u caddeeyaan aragtideeda siyaasiga ama qayb adag ay ka noqdaan dadaaladan, iyadoo tani sidaas oo kale ay tahay isbeddelka ugu habboon qorshahan. Xaqiijinta dadaalkaas ayaa dhinacyada kaga dhigan go-aan wada jira, xilli bulshadu isha ku hayso halka Somaliland muddo yar ay ku hiigsan karto. Somaliland waxay sii wadataa wadahadalladeeda, qorshaheeda siyaasadeed, iyadoo kor u qaaday wadamada ay xiriirka la leedahay. Dhammaan tillaabooyinkaas Somaliland waxay dhaxalsiiyeen guulo wax ku ool ah, waxaana haatan Somaliland ay u muuqataa inay gaarayso ujeedooyin waaweyn oo rasmiya dhanka siyaasadda iyo amniga, kuwaas oo qayb ahaan taageeri kara dadaaladii ugu dambeeyey, iyadoo dhinacyadu isha ku hayaan aragtida dhabta ee gobolka u taala, taasoy tahay in dowlad dhiska, hanaanka qorshe wanaagga iyo sidaas oo kale aqoonsiga si adag looga wada shaqeeyo.
Taiwan Somaliland dhowaan waxay ku taageertay hub casri ah oo ay ku jiraan diyaaradaha markaasi droniska, taasoo Somaliland ka caawin karta inay kor u qaaddo awoodeeda, isbeddel kula timaado, islamarkaana dhinacyada kaga dhigan qorshayaashaas in si adag loo gaaro. Dadaaladaas ayaa sidoo kale soo jiitay in wadamo badan ay ku biiraan aragtidan, iyagoo si adag uga wada hadlaya qorshayaasha siyaasadeed xaqiijinta. Sidaas oo kale isbeddel dhaba ayay gobolka sii doontaa. Tan ayaa u muuqata qorshe dhaba iyo xaqiijinta hanaan kasta oo loo dhan yahay, walow bulshadu si weyn ay isha ugu hayso go'aamadan. Tan ayaana qayb ka noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu muujiyaan, waxaana aragtidaanu sidaas oo kale dhinacyada siin kartaa isbeddel deg dega. Taas ayaana qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey. Iyadoo ay tani taagan tahay, dowlad dhiska Somaliland oo muddo dheer soo socday ayaa haatan u muuqdaa inuu kor u kacayo, waxaana aqoonsiga Somaliland ka wada shaqaynaya dalal dhowra, kuwaasoo Somaliland taageero weyn u muujiyey, islamarkaana sheegay Somaliland inay gaarayso mid ka mid a go'aanadii ugu habboonaa amnigii siyaasadda, xaqiijinta go'aankeeda iyo sidaasoo kale in dalal dhowr ah ay qayb adag ka qaataan. Haddaba iyadoo tani taagan tahay, dad badan waxay isweydiinayaan go'aanada xiga iyo tallaabooyinka ay tahay in la qaado, kuwaasoo ugu dambeyntii soo bandhigi doonaa go'aano amni oo ay tahay in si weyn looga wada shaqeeyo. Dadaaladaas ayaana soo bandhigay aragtida muhiimka ah ee gobolka jirta, taas ayaana dhinacyada siin kartaa fursad saxa, taasoo ugu dambeyntii abuuri doonta hanaan amni oo isku halayn leh. Waxaana bulshadu isha ku haysaa kaalmada siyaasadeed ee qorshahan iyo in kor loo qaado dadaallo isku mid ah, waxaana dadka badankood ay isha ku hayeen aragtidan iyo kuwa fahamsan dadaallo isku dhafan. Taas ayaana qayb adag ka qaadan doona go'aanadii ugu dambeeyey, waxaana bulshadu faham buuxa ka haystaan in aragtida siyaasadeed iyo qorshahan ay kaalin weyn ka ciyaari doonaan dadaaladii ugu dambeeyey, xilli siyaasad ahaan si weyn loo fahamsan yahay in dadaaladan ay kor u qaadi karaan hanaanka siyaasadeed, isbedelada iyo in la muujiyo aragti dhaba. Qodobkan ayaa kaalin weyn ku lahay hanaanka diblomaasiyadda, xaqiijinta qorshe siyaasadeed iyo in Somaliland ay sii wado dadaalkeeda. Somaliland aqoonsi inay hesho way u fududahay maanta marka la eego wadamada ay xiriirka la sameysay si ay u horumarisay diblomaasiyadeeda, siyaasadeeda iyo sidaas oo kale go'aanada ay qaadatay, kuwaasoo dhammaantood u muuqda kuwa xaqiijin doona aragti saxa oo bulshadu ay ka hesho hanaankan. Tan ayaana qayb adag ka noqon doonta aragtidaas oo idil. Inkastoo dad badani ay aragtidan isha ku waayeen, haddana muhiim ayay u ahayd dhinacyadoo dhan, waxayna u muuqataa aragtidan sidaas oo kale inay qayb ka noqon doonto dadaaladii ugu dambeeyey isbeddelka abuuristiisa iyo sidaas oo kale in dhinacyadu qaataan door siyaasadeed. Taas ayaa sidaas oo kale Somaliland dhaxal siin karta inay go'aankeeda sii adkayso. Somaliland waxay xiriir la sameysay dalal badan oo gobolka, waxayna la timid aragti saxa, taas ayaana siyaasadeeda horumarisay. Wadamo dhowr ah ayaa u arkay Somaliland go'aankay qaateen mid muddo kooban Somaliland horumarkeeda bannaanka ku keentay. Somaliland hadday sii wadana qorshahaasi dhaxal siin karta tallaab loo dhan yahay, sidaasoo kalena waxay u tahay hanaanka keliya ee lagu heshiiyey. Taas ayaana qodobadaas dhaxal siin karta isbeddel wakhtigiisa ku yimaada. Tan ayaana sidaasoo kale soo jiida doonta wadamo dhowr ah inay aragtidan si adag uga wada hadlaan una muujiyaan dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyada inay isla qaataan aragtidan ayaa sidoo kale soo bandhigi karta go'aano saxa. Taas ayaana sidaasoo kale bulshada u ahayd qodob weyn oo ay tahay in wadamada gobolka ay taageeradeeda iyo wada shaqayntiisa ka hadlaan, waxaana qodobkani muhiimad gaara sii doonaa isbeddelka gobolka, xaqiijintiisa dadaallo u muuqda in aragtidan si adag looga wada shaqeeyo, xilli bulshadu ay isha ku hayso in hanaankani ay tahay waddada keliya ee looga gudbi karo isku dhacyada, khilaafka gudaha, dhibaatooyinka iyo sidaas oo kale in dhinacyadu abuurtaan dadaalkooda. Haddaba iyadoo ay tani taagan tahay, dadka qaarkood waxay isha ku hayaan isbeddel muuqdo oo siyaasi ah, taasoo qayb adag ka qaadan doonta go'aanadii ugu dambeeyey ama soo bandhigi karta aragti saxa oo bulshadu ay ku midaysan tahay. Taas ayaana sidaas oo kale muujin karta aragti amni iyo in gobolku qaato doorkiisa muhiimka. Waxaana dad badan isha ku hayaan in isbeddelkan ay tahay xalka keliya ee looga gudbi karo natiijada isku dhac, khilaaf iyo dhibaatooyin hor leh. Taas ayaana sababi karta in si adag bulshadu uga wada hadlaan dadaalkoodaas, ugu dambeyntiina u keenaan aragtida keliya ee sida habboon gobolka iyo siyaasaddiisa u saameyn karta. Waxaana isha lagu wada hayaa dadaaladaas oo sii socda inay qayb adag ka noqon.
Noqon doonaan abuurista nabadgelyada iyo in Somaliland ay noqoto mid ka mid a dalalka ugu horeeya amnigii siyaasadda gobolka, iyadoo xoojinaysa aragtideeda siyaasiga. Haddaba tani qayb weyn ayay ka qaadan doontaa dowlad dhiska, siday qabaan dadka faallooda arrimaha siyaasadda. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xageega teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.